Maanta ayaa 20 arday ay ka qalin jabisay cunto karinta iyo farshaxanka oo ay tababarayeen ururka Naaw ee gobolkan Awdal, waxaana dhinaca maalgelinta gacan ka siinayey hay-adda Totsan ee Somaliland ka howlgasha. Waxaanay waxbarashada ay ku jireen muddo 6 bilood ah, iyaga oo baranayay aqoonta kala duwan ee xirfadaha. Waxaana munaasabadda qalinjabintaasi ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo kusimaha guddoomiyaha ururka Naaw ee gobolkan Awdal, guddoomiyaha degmada ee ururka Naaw ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha horumarinta. Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabila, ayaa ku ammaanay ururka Naw dadaalka ballaadhan ee ay u sameeyeen inay waxbarasho u furaan dadka kala duwan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi, ayaa ku dheeraaday qiimaha iyo faa'iidada aqoontu ay u leedahay dhallinyarada kala duwan iyo dadka waaweynba. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay kusimaha guddoomiyaha ururka Naw ee gobolka Awdal, Koosar Ibraahim Rijaal.
Bara ina anfacdo ood ummadda ku dhex geshiin, idinkuna wixii layna baray dad kale aad bartiin ayaan laydinka rajaynayna. Waxaan halkan ku xusayaa macallimiinta qaaliga ah ee wakhti badan u huray runtii, duhur, habeen, galab isku dayay inay halkaa taagnaadaan oy wax fiican soo baraan. Iyagana waxaan leenahay jasaakumullah khayr.
Waa Caafi, shabakadda wararka Hemaal, magaalada Boorama.